I love you zaid. You're the best mom in this whole entire world.
Walaal, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Alaikum salaam.
Dee hambalyo dee.
Hambali waaba ii samaysay, hambaliyada kale maxaa weeye?
Dee anugu kaama daalay, dadka kale hadday kaa daalayaan.
In adeer tahay. Don't make me.
How was everything? Congratulations for reaching 400 subscribers. I love you, you helped me. Ilaa I love you zaid. You're the best mom in this whole entire world.
Caawa dhan waxay ku haysaa adigii Moha waan iga shakiya, maxaa sameynaysay kulaa?
For reaching 400 subscribers.
Don't cry, don't cry.
400 Subscribers.
Don't cry, don't cry, baby, don't cry. You have maxaa la dhihi jiray, king.
Hola, keep going.
Xasan Moha waa weyde, waa weyde.
You reach 400 subscribers. Keep going. I love you. Everything I in this world you did for me. You're the best mom in this whole entire World.
Baby.
I love you. Oh, said, how was everything? Congratulations for reaching 400 subscribers. I love you. You helped me. Ilaa I love you, Zaid. You're the best mom in this whole entire world. I love you. Congratulations for reaching 400 subscribers. 400 subscribers.
Waa oyda Mohano. Abo, wallah ana qof oynay ma arki kartid. Bayo. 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 What do you feel?
Feeling kuleyl.
Kuleyl. Kuleyl ma dareemay. Farxad. Maxaa la dhihi jiray?
Hal surprise aan 2 sano ka fikiri kaas waa.
Ilaa meeqa diyaarinaya?
Oo mahay aba waxa iigu haysa baa xaafadana keena ii soo orodsiinaysa. Caaw dhan waxaa guriga iigu soo orodsiinayseen intaan miya?
Inta ma kugu yartahay, Xamdi, mise way kugu badan tahay?
Alla Nasro, inta maxaa ii soo dejiyay? Cunugeyga waa la soo duubtay. Nasro, ay gurigaaga inta la tagaa axsaab fiiri oo laga soo duubtay.
Xamdi, salaamu calaykum. Su-aashan ka jawaab, may kugu yartahay mise way kugu badan?
Kowsarna way la ogeyd, Jamaadna waa ogeyd, Maana waa ogaa. Caawa dhan BBS orodka laiga soo saaray, axsaab baa loo socday, ani liima soconin, ka waran?
Waana soconin ba adiga, ilaa adiga waaba kula soconay. See u laba qof oo dhaadheer ha ka shakini walaal.
Anu wallahi waa idinka shakiye, waxaan idin wax baa wadaan. Markay baxbaxayeen wey. Haa, waan shaki, waxaan siri Maxamed taleefanaan kusoo hadlaya, fadhigoo cidluu fadhiyaa keligiisa, see taleefon banaanka oola baxaa?
Sar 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 maqlaysa.
Haa, fur. Ma kaamarada kusoo duubteen?
Haa, maxaa kaamirada hataa waan qarsanay.
Jeebka ku qaada kamerada.
Kaamirada jab.
Said, how was everything?
Waa kan Video.
Congratulations for reaching 400 subscribers. I love you, you helped me. Ilaa I love you, Zaid. You're the best mom in this whole entire world. I love you. Congratulations for reaching 400 subscribers. 400 subscribers.
Waxay hadalka ku dhedhegaya marka.
Oo u sheegay wax maxuu ku leeyahay xabada u sheegay.
Oh, keep going. If you reach 400 subscribers, keep going. I love you. Everything I in this world you did for me.
Videogan waxaa waaye xasuus waaye.
You're the best mom in this whole entire world. I love you.
Nooc camal loo masmeyn.
Soo.
Ada camal lagu dhaafadi. Dad emotion laga dhigay anay dhaafadi.
Ee abuu, qalbiga anaga Ilaahay ha kaa ilaaliyo dee.
Gaajo hayso, waan dharga wallaahi. I'm okay with it.
Farxad lagu dhargaya Xamdi ugu imo, masha Allah, tabaaraka Allah.
Wallahi gaajo hayso, laakiin wallahi waa idinka shakiye, waxaan dhahay labadan wax bay soo wadaan.
Laakiin dream you never expected.
I never expected, like maxay is dhahay adee baraankan kugu sameyn rabaa walwalba. Anaa difaac ku jir, walwalba u taagnaa, waxaan is iri waan faraxsanahay, ha iga xanaajinina, ha iga nixinina.
Prank anaga xataa ernida ku sameyn maba haysanaba, gaajaaban hayse.
Farxadda ku daran.
Aniga Moha maxaa fiiri markuu aniga Moha dhahay jamaa soo bax ma ina kicisiin.
Asxaan markaas maa dabada iskaga jirna, anina dhaayala gaajo baa ay hayso, soo baxa walaal.
Wallahi daacada.
Kaala walaal, canjeerada noo dub, Nasra uu ku hayo. Xamdi, goormaa balan garana mataqaanaa? Ma qiyaasi kartaa maalintaa balan garana videoga?
Ma xasuusan kari, laakiin ani galabta maadaama ma aan baxnay, shaqo u baxnay, shaqadii sidaan wax u rabnay.
Hadda u sheeg.
Koosar hadda gurigay joogto baa in la duubay way u jeedtaa.
Hadda usoo sheegnay, wallaahi waxaa balan garanay sida caadiga maha habeenka saas u gashay way ahaayeen, maxaa la dhihi jiray, 400 oo aan BBS joogna, maxsuustaa? Habeenkaas baa moha wuxuu dhahay saasaa samaynayna, afkaaga xiro. Ani waaba iloobi, ani haddii lagu dhaha wax ilo waa iloobi karaa.
Ani wallahi daacada igeed waxaa isdhahay markaa isoo harkiisheyseen banaanka shaqada usoo qabsanaynaa kasoo, yacni sidaa rabnaa wax usoo qaban weyne, oodkaca soo gadana, canjeeraha dubanayna keena, soo baxa, dabadaa liiga galnaa, soo baxee, soo baxee.
Bayba noo ahayd ba, Ilaahay baa wuxuu ka yeersiiyey Al Nasro mala waxay oodkac baa rabaa good iyo oodkaca gad baa iska soo jarnay, waaba wadada ugu fudud guriga lagu geyn karo. Dad baa balbalansanaysa baa ayaga dad balanta dhan waa kusoo galgalanay. By the way, indhahayga qurux badan, hambalyo waxaa ku idhaahdaa boqorkii yare ugu dambeeyey baa hambalyo ku dhacay.
Wallahi ani inta fariin u farayaa, adduunka wax kasta waa la helaa, laakiin Ilaahay hadiyad uu siinaya hadiyadaha dhan way iiga duwan waaye. Ani what I remember is Axzaab maalinka aan dhalaye, even xanuunka hooyanimada dadka soo mareen, labor painka qofka soo maray umush, yacni labor pain af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Lifalka oo ugu adkaa miya?
Foosha, yes.
Miya?
Foosha xanuunkeeda even ma ha maana fahmaynin xanuunka aan maraayo, dhibaatada aan maraayo, all the pain I have it, ma yacni wax sahlan ma ahan, hooyo kastaa dareemi kadho, laakiin ani ma dareemayn because of farxad darteed. At the same time, I remember the hospitaalka dadka ka shaqeynaya maxay ugu dhaheen ilmaha maxaa la geliyaa qol gooni oo lagu keep gareeyo the first day hooyada markii ay tahay ugub, yacni hooyada markay firstborn dhasho qolaa lagu keep gareynaya, cunuga diaperka lagaaga bedelayaa, way ku train gareynaya. Ani already ama nurse, I know how to, yani hooyanimada si cunuga loo qabto, si diaper loogu bedelo, isbitaal ka shaqeynaya already waa haystay, maxaa haystay fikradda, waana sameynaya dadka isbitaalka ku dhasho aa caawin jiray maamooyinka. So So marka waa ka diiday, waxaan ku dhahay cunugeyga ani dadka kale laguma dhex daraayo.
Yes, nursing ahayd, ma?
See gabdhahaas oo madowga oo isbitaalka Mombasa Hospital waay, si ay u ogaadaan emotionkeyga hooyanimadeeda, cunuga iga qaadeen ilmaha, obvious lugta ama gacanta wax loogu xiraa cunuga magaciisa ama hooyada magaceeda. So obvious hooyada magaceeda lagu qoraa. Markii cunugeyga ani wixii ka furtay ilmo kale ku dhex dirtay, cunugaaga dadka soo dhex bixi ay tiri, isla markii waa soo saaray. So anyway, ani xanuunka hooyanimo xataa waxaan u ilaaway farxad darteed. I'm so emotional and I really love my son. Axzaab, kaalo hooyo. I really love you and thank you so much. You the best ever son in this world.
And you're the best mother in this world.
And I really appreciate to have you, okay?
Even me.
I love you.